Madaxweyne Xasan Sheekh ku tegay Kenya kelmadaan ka odhanaya. Colaadaha uu abaabulaya Muuse Biixi iyadana iyo marxaladda ciidanka oogna kelmadaan ka odhanaya. Shirka NCC ee lagu baaqayna isagana kelmadaan ka odhanaya. Aan ku hormaro, Muuse Biixi wuxuu abaabulayaa colaad. Muxuu la jeedaa? Muuse waxaa u shaqayn weyday laba isku day oo hore, mid kii sharcigu ahaa, midna dagaalkii Laascaanood buu ahaa. Wuxuu labadaba ugu talagalay kursiga inuu iska fadhiyo oo xaalad deg degaan ku jirnaa yidhaahdo. Markii lasoo afjaray dagaalkii Sool, ciidankiisiina la kala diray, wax la qabto iyo wax baxsaday iyo wax dhintay loo qaybiyey. Muuse waa fakaray, waa fakaray, wuxuu isku qaaday xagga iyo Etoobiya, sheeko kaluu bilaabay, ayadiina waa shaqayn weyn. Wuxuu bilaabay sheekad sharciyada ah, maxkamadihii iyo waxa ka hor yimi baarlamaankii, iyadana waa laga faramaroojiyey. Wuxuu og yahay haddii doorasho la galo Muuse inuu ku daayey. Si aan arrintaasi u dhicin waa inuu dagaal iyo colaad geliyaa dadka. Ummadda waxaan ugu baaqayaa reer Somaliland, ninkaasi waa kursidoon, idinka dantiina ma wado, mustaqbalkiina dan kama leh, aayihiina dan kama leh. Maxaabiista xiran isagoo ka hadlaya arki maysaan, intii dhaawacantay isagoo dhaawacoodii dabiibaya arki maysaan, isagoo dadka dantooda ka shaqaynaya arki maysaan. Dhaqaalaha baaba'ay, isu socodku waa dhaqaale, baabuurtaa soconaysa iyo dhaqaalaha suuqyaa xirmay, dad aad u badan oo ganacsataha baa kacay, in badan baa iskaga tagtay oo fakri uga yaacday. Dan kama leh. Isagii carruurtiisu waa qadeeyaan iyo reerihiisu xoogaaga contractiyada ah oo ay haystaan bay ku nool yihiin. Waxalla wixii dalkaa soo geliyay iyagaa qaadanaya, cashuurta xoogga ay dalka kaga qaadaan iyagaa leh, sida ay ka yihiin kuwa kaleba. Maamul goboleedyadoo dhan saas wey. Meel kasta ninka ugu sarreeya iska leh waa bakhaar isaga u furan, sandaqaduu leeyahay weeye. Marka waxaan ugu baaqayaa qolyaha jiidda degan oo dagaalku saameyn gaara ku yeelan doono, fakara oo tashada. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego Muuse, ciidamada fadhiya Guumays aad bay diyaar u yihiin. Horaan kuugu sheegay, war nimankaa kama adkaan kartid. January, February 6 markaa xabadda riday, same day baan hadlay, waxaan kugu yidhi, "You are a loser," waa lagaa adkaanaya dagaalka. Maxaa yeelay nin ku diriraya xornimadiisa iyo gobonnimadiisa oo xaq ku diriraya iyo nin gardarro ku diriraya oo le xoog baan cid ku maamulaya, waa kuu dowladaynaya, Ilaahay u kala roon, dagaalna lagu kala adag oo dadku u kala adkaysi badan. Ma ujeedaa? Reerkaasi waa reer dagaal, dagaal waa galaan waana yaqaan, laakiin cidna inayna dulminayn, weerarna kugu ahayn, nasiib aad leedahay wey. Inaysan weerar iyagu hadda kugu ahayn oo aysan degaankaaga iyo dadkaaga qixinayn waa nasiib aad leedahay. Ha iska wasakhayn war arrintaas, ka daa qaska, ka daa. Say u diyaarsan yihiin oo ay u sugayaan inaad weerar kale soo qaado si ay qaniimo horle iyo maxaabiis horle kaaga qabsadaan, uma malayn kartid. Haddaba waa kuu digay, iska daa, ka daa dagaalka. Odayaashu hadday qaban karaan ha qabteen, haddaanay qaban karinna ha ka tashadeen. Ninkaas iyuu dagaal idin gelin. Askartaa soo raacaysa, adeer umayd socdaa tahay, reerihiinni iyo gurigiinni inaad joogto aad qatanaataa laguu qaataa intaad $100 u dhiman lahayd iyo wax la mid a oo Muuse dagaal siyaasadeed ku gelin lahaa. 18-ka May wuxuu ku maro, doorashadana uu ku baajiyo buu Muuse raadinayahay. Qayb ha ka noqon. Maxaa adiga danoo kuugu jira shaksiyan? Qayb ha ka noqon. Reerkaasi duulaan idinkuma soo ahee, idinku duulaan ha ku kicinina. Waxaan rabaa oo kale inaan saxo kelmad ciidamadii ka guuray Laascaanood oo Gaalka ayaa aaday. Ciidankaasi sida ay ii xaqiijiyeen maamulka SSC, waxay ku tageen ismacasalaameyn iyo is-afgarad iyo heshiis iyo waxaba yaraatay khilaaf ma jiro. Mudday nimanku meesha fadhiyeen, caruurihii iyo xaasaskii iyo haweenkii in lagu noqdo mushkilo male. Ciidanka meesha joogaana ka badan kuna filan difaaca aagga. Midda labaad, haddii loo baahdo oo ay wax dhacaan, waxay diyaar u yihiin saraakiishii askartuba inay deg deg usoo noqdaan, laakiin reerayowgii iyo faamiliyadii in lagu noqdo ayaa loo baxay. Waxyaabaha dacayaadka ahoo dhaqaalay waayeen iyo loo diiday iyo canshuur baa laga qaaday iyo waxaasoo dhan waa fake news, waxba kama jiraan. Waxaa kaloo beena, Puntland baa xiratay baabuur ka soo degay dekedda oo Laascaanood laga leeyahay oo ay leedahay maamulku leeyahay, xagga kama jiraan, iyaduna waa been. Waxay ii sheegeen madaxdu in Baabuurta qabaalka ahi ay mamnuuc ka yihiin inay soo degaan Puntland muddo dheer ba ahaayeen. Baabuur kastoo marka soo dega waa la dhigaa, dhinac baa loo leexiyaa, waa la qabsadaa ilaa la xaqiijiyo cidda iskale. Wax haba yaraatee canshuura oo laga qaaday baabuurta dowladda SSC u socdaa ma jiraan, waa been abuur. Wada shaqayntuna waa 100%. Taasna kelmadaasna intaasaan ka oranaya. Qodobka saddexaad labaad, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu tegay Kenya. Waa markee mindhaa? Waa markii 10aad. Ruto marna maynoo yimi? May. Haye, maxaa tala ah? Dowladnimadii madaxweynuhu wuxuu ka dhigtay safara uu isagu iska imaanayo dad guryahood oo xaafad uu degan yahay sideedii uu intaa taagan yahay. Kenya intaasoo jeer u tegay, Etoobiya intaasoo jeer u tegay, Eritrea intaasoo jeer u tegay, Jabuuti intaasoo jeer u tegay, Uganda intaasoo jeer u tegay. Labada nin oo waddankeena hal mar midkiiba yimi waa ama wax la mid a waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninka la yidhaahdo Abiy Axmed. Inta kale cidina uma imaan. Muxuu madaxweynuhu hoos ugu dhigayaa qiimaha dowladnimada? Ha tagee, muxuu la yimi madaxweynuhu meesha layaha Kenya? Wuxuu yidhi waxaan u imi amniga shir ku saabsan. Aawey madaxdii amnigu? Hadday tahay wasiiro, hadday tahay taliyayaal, hadday tahay generaallo, khubaro amni, aawey? Madaxweynuhu sida kuwa kale oo dhan, sidii bakhaar uu leeyahay inuu bagaash u doontay oo safar sidaa ugu aaday buu keligii socdaa. Ciduu la shiray lama yaqaan, waxay isdheheen lama yaqaan. Isagoo wax saxiixaya unbaa ajnabigu noo soo gudbiyaa. Warka ay ajnabigu noo sheegaanna Cali Balcad baa wuxuu odhanayaa waa been, oo yaa noo caddaynaya inay been tahay? Halka source oo aan haysanno, madaxweyne markuu safro xataa wariyayaal baa la socda. Iska daa madaxe, xataa wariyayaal baa la socda. Qiimaha aad leedahay baad hoos u dhigaysaa haddaad reerka maalin walba ag taagnaato. Waxaa jira waxay supply and demand. Markii ganacsiga la joogo, baahida iyo badeecadda diyaarka ah oo la heli karo hadday kala bataan, hadba dhinacay u bataan baa qiimuhu u bataa. Haddii badeecaddu badato, qiimuhu waa yaraadaa. Hadday badeecaddu yaraatana, qiimaha bataa oo baahidu badato. Baahidu hadday badato, qiimuhu kor buu u kacaa. Haddaad maalin walba taagan tahay, yaa waa lagu nacayaa, macna ma yeelanaysid, qiimo laguma hayo. Mutual interest, mutual respect baa dowladuhu ku wada shaqeeyaan. Madaxweyne, campaignkii horaa kaa khaldanaayo oo adduunka o dhan baan heshiis laahay, aragta inaysan shaqaynayn. Markii horaan kuu sheegnay ma shaqayn karto. Adduun wada heshiisii ma jiro. Adduunka oo dhan mutual respect, mutual interest, baahi magaraysa, ixtiraam labada dhinaca iyo kala danaysi labada dhinaca baa lagu wada joogaa. Dantaasaan ku siinayaa, dantaa isii. Scratch my back, I'll scratch your back. Dhabarka ii xoq, anna aan dhabarka kuu xoqe. Ii dane, aan kuu daneeya. Ixtiraam aan ku ixtiraamay. Haddaa iska ag taagnaatid. Madaxweynuhu marka muxuu u yimi? Ma amniga u yimi? Runta safarkiisu laba qodob wey. Waa qodobka koowaad, madaxweynuhu wuxuu u yimi inuu Ruto ka dalbado, isagaana dalbaday, waana xaqiiq warkaas, inuu isaga iyo Abiy Axmed heshiisiiyo. Wuxuu ku daray oo suugo uga dhigay iyo soos ninkii dheeraa Afwarki in laga qaybgeliyo wadahadalka. Hadda ka hor baan idiin sheegay Afwarki inuu ballan qaaday haddii uu ku duulo badda Abiy Axmed, isaguna inuu difaaca wax ka gelayo. Marka si ma garanaysaa uusan meesha uga bixin xabaddaas, marka kelmaddaas ah suugada waan ku ammaanaya madaxweynaha inuusan ka tegin raggii difaaca diyaarka u ahaa. Waxaa fiicnaan lahayd inuusan ninkaas meeshii hore uga soo degin oo ah ilaa aad ka tanaasushid oo aad ka noqotid wax ina dhex marayaa ma jiraan iyo wadahadal iyo isarag, halkaa inuu taagnaado. Ruto hadda wuxuu America iyo adduunka o dhan u sheegay isagu inuu yahay nabadoonka Geeska Afrika, inuu isagu isu keenayo, hawshaana dhammaynayo. Ma ujeeda? Qodobkaas qodob buu ahaa isagii iyo Abiy Axmed. Oo muxuu u raadinaya hadda inuu la heshiiyo? Maxaa yeelay maamul goboleedyadii oo dhan baa yaacay oo Etoobiya gacanta u galay. Madaxweynuhu meel khaldan buu garaacaya, albaab khaldan buu garaacaya. Haddaad rabtid, madaxweyne, inaad xallisid qadiyadan, Imaaraadka ka saar dalka, Imaaraadka ka mamnuuc waddanka, dibadda u saar. Etoobiya waxaa gacanta ku haya, maamulaya, amarka siinaya, dhaqaalaha siiya, ay ku nooshahay, ku jirta talada iyo gacanta Imaaraadka. Imaaraadku Axsaan baad u qabtay dowlad walaalaheena oo laga gardaran yahay markii dalka laga eriyey. Adigu axsaan baad u qabtay iyo wanaag inaad soo celisay, wax fiican inaad qabatay. Maxaa ka heshay maanta? Madoobe iyagaa saaxiib la ah, way idin heshiisiin karaan, ma rabaan. Deni iyagaa saaxiib la ah, waa ka hadda dhex jooga, isagana la aqoon cidda uu la shirayo iyo waxa uu saxiixayo iyo cid ka war haysa, wasiir la socda, dowlad la socota, maam sandaqaduu leeyahay buu isaguna u safray. Muuse Biixi iyagaa gacanta ku haya, inay kugu diraan maahe kula heshiisiin mayaan. Ma ujeeda? Abiy Axmed iyagaa gacanta ku haya, inay kugu diraan maahe kula heshiisiin mayaan. Waxaan maqli jiray meel meel libax soo galay lo ma joogayso. Imaaraad baa yimi, nabad baa la helayaa, dowladnimaa dhismaysa. Adeer, ha ku riyo, taariikhdu been iskama sheegto. Waddan uu tegey oo wanaag ka geystay mataqaan? Muslimka oo dhan isagaa baaba'shaa, mujrim mufsid ah wey. Inaad isaga marka soo dhawaysato oo Ruto iyo albaabadooda garaacdo, waxaan ceeb ahayn kaala kulmimayaan. Abiy Axmed wuu rabaa in la heshiiyo, laakiin kelmaddii ahayd ku dhawaaq inaad MOU-giis aad saxiixday January 1st aad ka laabatay, Soomaaliyana sovereigntygeeda aadan muhadad ku ahayn iyo weerar aadan ku ahayn, kuma ku dhawaaqi maayo. Wuxuu ceshanayaa dignity isagoo waxba islahayn, aad sababan xabadi ka socoto, dalkii oo dhanna laga haysto, madaxuu ciidda ka ceshanaya. Maxaa kuu diiday adiguna madaxa ciidda ka ceshatid, inaad sidii dowladnimo u dhaqantid stageka caalamiga ahaa? Sharaf yar baanu ka helnay dowladdii kaa horreysay oo ay Soomaaliya sumcaddeedi iyo karaamadeedii soo celisay. Dhulkaad la jartay, meel walba waa taaganta, waa lagu munabeelaa inaad meel kasta taagnaatid, qiimahaaga hoos u dhacay. Ma ujeedaa? Qodobka labaad oo u yimi madaxweynuhu wuxuu ahaa inuu Shariif qalqaalsado oo maslaxado oo odayaal iyo qabiil usoo maro. Madaxweynuhu wuxuu isku soo aruuriyey dowladnimadoo dhanna u arkaa agagaarkaas uu degan yahay iyo Muqdisho iyo wixii ka jira. Shariifka ayaa kala muhiimsan dowlada maamul goboleedyada ay hayaan. Shariifkaa kala muhiimsan. Shariifka muxuu ka faa'iiday? Shariifku wuxuu u sheegay, war anigu dowlad maahay, dowlad nin shacabaan ahay, aniga hayla legdamina Ruto iyo Abiy iyo dadka aad la ma garanaysaa dhiggaaga aad la tartan. Wuxuu isku dhareerinaya madaxweynuhu nin maamul goboleed haysta oo Soomaaliya ka tirsan iyo qof shacaba oo ama madaxweyne ahaan jiray ama siyaasi hore ah ama wasiir hore ah buu madaxweynuhu la tartamaya, leeyahay ninkaasaan ishaynaa, ninkaan muxuu iga rabaa, ma garanaysaa, rag buu iisoo raacay. Waxaas dowladnimo maaha, Sheekh Xasan Sheikhu, waxaas dowladnimo maaha, waxaas dowladnimo maaha. Ciyaalka xaafadda iyo ma garanaysaa qabyaalad iyo tollaaye, waxaas dowladnimo. Hore kuu sheegay Shariif, wuxuu yidhi dowladdan qabyaalad bay ku shaqaysaa. Intii un baad caddaysay maanta. Ma ujeeda? Waxaan la yaabay qodobkayga saddexaadna ah, waxaad u yeertay shirkii NCC oo aad horey u diiday xilliga aad rabtay baarlamaanka inaad camcamiso. Afartuba waxay diyaar u yihiin markay doorashadooda isku caano shubaan oo ay kaa danaystaan inay ku yidhaahdaan waxba kama jiraan dastuurka. Taas xaqiiq, mid keliya waafaqsan kuma jiro. Taas xaqiiq weeye. Qoro warkaa, meel dhigo. Hal nin oo kugu taageeraya ma jiro. Wixii aad samaysay oo aad ka bedeshay dastuurka oo qaarkood ay fiicnaayeen, sida ra-iisul wasaaraha iyo saddexda xisbi iyo doorasho qof iyo coda iyo magaca madaxweyneyaasha iyo kulli kuguma waafaqsana. Wixii fiicnaa oo aad samayn lahayd maxaad ula cararaysaa? Maadaa iska leh xagala geel wax gunti la geliye ka weyn. Dowlad baa la dhisayaa, doorashadeedii dadkii lagala tashan lahaana waa lagala cararayaa. Guddi doorasho ma jiro, anaa wada magacaabanaya 18 aan leeyahay. Dastuur, maxkamad dastuuriya ma jirto, dastuurna waa laga hadlayaa. Cid lagugu dacweeye lama yaqaan haddii lagaa gar leeyahay oo dacwo lagaa qabo. Baarlamaankii waxaysan aqoon bay baasinayaan oo gacanta u taagayaan, maxaa yeelay kulli waa wasiir iyo been iyo lacag baa loo sheegay. Kuwii wasiirada gacmaha dhaadheer taagayay in badan oo kamidii way ogaayeen in been loo sheegay, maxaa yeelay saddexna oo saaxiiba oo saddexdaba lagu yiri adaa lagu siinaya wasiirka, oo saddexdii baan la siin. Ma ujeeda? NCC markaad isugu yeertay qaar baad ka tagtay. Laascaanood horta ma ictiraafsan tahay SSC inay tahay maamul? Haddaad horey u ictiraaftay, aad ku dhawaaqday inay kasoo qaybgelayaan shirarka, maxaa uga reebtay? Maxay tahay ujeeddada aad ka leedahay ka reebistooda? Markaad dastuurka baasinaysa waa ku darsatay, maxaa hadda uga reebtay?
Lama garan karo meelaa u socotid. Waxa uu afka ka yidhahda Xasan Sheekh iyo ficilkiisu isma waafaqsana abadan. Soomaali heshiisa, aawi Soomaali heshiisa? Adduunka heshiis laa, taasi awalba ma shaqayseen, xaqiiqadeediina waa la gaaray. Waxaa maxaa soo haray? Waxaa ku xigoo labaad, Laascanood dadka jooga calankii Soomaaliya babinayaan, waxay leeyihin midnimadaanu rabnaa. Qaarna hadday kasii baxayaan, qaar horay dheheen waa uga baxnay. Kii hadda ku rabay baad adigu ka cararaysaa, leedahay ka baxadna. Soomaali ma kala diraysaa marka? Habartii gaabnayd inay dalka madax ka noqoto aad u diyaarinaysaa. Xasanow, waxaad ku dambaynaysaa oo xaqiiqa qabso, teendhadii Afisyooni baad ku dambaynaysaa. Islaantaasoo farta kugu fiiqaysaad ku dambaynaysaa. Maamulkaaga oo kusoo koobmay meeyarka Muqdisho iyo agagaarkiisa baad u jeedaa, waxaad ka qabanaysid lama arko. Tacab samaysay, boobtay wixii la boobi karay, ciidamadii burbure, argagixisadii hubkii adduunka ugu badnayd baad gacanta u gelisay. Xaggee wax u wadaa? Ma la gaaray xilligii aad dhihi lahayd? Shariif baa wuxuu odhan jiray markaanu kale stop. Ma la gaaray xilligii stop? Haddii la gaaray, adeerow, dalka ha burburine. Haddii aadan wadi karin, ma wadi kartide. Dal laguma wado safar iyo orod iyo isolation. Waxaa ka cararaysaa frustrationka iyo buuqa ku hor yaalaad ka cararaysaa. Markaasaa maalinba waddan rabtaa inaad marti ku ahaatid, xoogaa dhaqaalaana ku uruursatid oo ku qaadatid sahay safar. Waxaase dowladnimo maaha. Kolley 2 sano hadda waa ka badbaadaynaa, dalku waa harayaa. Waxaad qaadan kartana waad qaadanaysaa, insha Allahu. Labaa haray, laba kadibna waa lagaa tashanaya. Ummaddu ku aragtay inay markii hore kugu khaldameen nimankaas xoolaha ah. Weligay baarlamaan ka liita baarlamaanka hadda samaysan oo Soomaaliya leedahay. Kii waxaan arkay Shariif inta la yiri kusoo darso 275-ta ogolaaday, kaasaan arkay wax ka.